Nin odaya oo imaam sheegta oo la yidhaahdo Cabdi Xirsi oo Maraykanka dembi ka galay, soo cararo, Kanada jooga, oo imaam sheegto oo masaajidka la yidhaahdo Calgary imaam ka ah, wantedna ah, 2 wiig ka horna laga xidhay. 2 wiig ka hor hadda Calgary dadka ku tukada soo weydiiya, masaajidka waa laga xidhay, waa 2 wiig ka hor, because ninkan dembi baa ku socda, baaritaan baa lagu sameeyaa. Iminkana uu soo cararo, Nairobi uu joogaa, oo yidhi Cabdiraxmaan Ciro ayaanu kulannay oo waxaanu ku heshiinay inuu ilaaliyo midnimada Soomaaliya, aan qaranka kala goyn. Waa soo dhaweynaynaa, waa hadalna wanaagsan, laakiin waxa wanaagsan de wixii hadday wax ka jiraan in la xaqiiqsado. Ninkaa odaygaan doonanaa ka yara faalloodo. Soomaali hadday midoobayso, shanta Soomaali isku imanaysa, waa no problem, cid walbaa waa doonaysaa, waayo Soomaali dhulal badan baa laga haystaa, sida dhulkan Soomaali Kenya, Soomaali Etoobiya, iyaga gudahoodiioo dusha laga haysta. Iminka qaar Xalanaa dusha laga haystaa, xaggan kale Somaliland laftirkeeda dushaana laga haystaa, xurmanihin run haddii la sheego. Jabuuti Faransiiska weli haysta. Marka Soomaali hadday midoobayso, cadowga iska celinayso, waa hadal nin wanaagsan, laakiin ninkaa beentiisa iyo cidduu yahay ayaan ka yara faalloonayna, waxbana ku talax tegi mayno. Ninkuna waa kaa dee, been ka sheegi maayo anigu. Newspaperka la yidhahda CBC ee Canada ka soo baxa ayaa daabacay. Waa kaa, maxaa ku qoran maartan? Cabdi Xirsi, Calgary imam wanted in USA on sex charge. So maaha halkaa kuma qoran, waa the other way round baa iga noqonaysa markaa sii jeediye, si fiican uma arkee, saasaan maranaya inay tahay in USA. Waa kaa horta ninka le Cabdiraxmaan baan la kulmay. Cabdiraxmaanna nin war loo rahaayo, Soomaaliyana kasoo dagaalamay, dambina kasoo gala Maraykanka, malan ma inuu gacan qaadayo, laakiin waxaa hadalkaa ka yeersiiyey iyo dhibaatada uu wado ayaan idinka dabagenaya, idiin sharaxi doonaa, iyo hadalka halkuu socdo iyo sida waxaa ku kalifay hadalkaa beenta ah, iyo faqashtii gudaha ee Hargeysa joogtay oo ilaa shalay sheergareynaysay. Wada waad garanaysaan dee faqashta gudaha, idiin dee micnayn maayo dee faqashta gudaha waad garanaysaan, oo iyaguna sheergaraynaysa oo social mediaha buunbuuninaysa oo ma garanaysaa aan ka sheegsanayna iyagu ninkan hadalka usoo dhiiban lacagna siiyeen, waayo iyagay ahaayeen faqashta gudahay ahaayeen. Sawir lasoo dhigi jiray sanad ka hor miyay ahayd, Cabdiweli Gaas markuu la sawirnaa ninkani, intay Cabdiweli Gaas kurta ka gooyeen, kurtii Cabdiraxmaan Cirro saareen, ay yidhahdaan Cabdiraxmaan Cirra ninkaa la kulmay. Marka tiibuu doonaya malaa inuu inooga dhigo run, laakiin de waa tii lasoo beeniyey, waa tii lasoo dhigay Cabdiweli Gaas iyo isagayna ahaayeen, Cabdiraxmaan Cirro ba ahayn. Taa intaasaan ugu soo noqon doonaa, laakiin waxaan un leeyahay halkan xambaliyo uga diraya madaxweynaha cusub ee la doortay, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Reer Somalilandna waxaan leeyahay hambalyo. Waxaadna moodaa 7 sano waxaa la yidhi hadalkana la kala oran og, Ilaahayna la kala baryi og. Baasha diblomaasiyadda waa loo dhashaa. Aniga qoladan faqashta guduhu qoraal bay soo qori jireen: helweli baad tihiin, ma dowlad baad garanaysaan, ma waxbaad tihiin, bababa. Intaa keliya idinku filanba maanta. Khudbaddii maanta, khudbad madaxweyne oo aynu dhegaysanno sidaa loo akhriyo oo loo qodobeeyo, Siilaanyo inoogu dambeysay, xukuumaddii Siilaanyo. Bal u fiirsada xitaa iminka markuu Muuse hadlayey, hadalkiis micne muu samaynayn, waa isku dhex idaadsanaa, waa isku dhex qolbasanaa, isaga iyo inta la shaqaynaysa. Macallinkii mutacalinka sheeganaya helicopter ku shaqo tagi jiray, miyuuna waraqaha ayuu miyuuna soo qori jirin? Hadalkiisu waa qodobaysnaa. Eeg, matalan tusaalaan idin siinaya, Muuse markuu dhaqaalaha ka hadlayo wuxuu odhan jiray ganacsato waaweyn oo lacag haysata baynu haysannaa, waa ina lacagtaa laisku ururiyo oo laisku geeyo oo dadka lagu caawiyo oo seke la bixiyo. Ma dhaqaale seke la bixiya dhaqaale samaynaya? Cabdiraxmaan Cirrana markuu dhaqaalaha ka hadlayey, uu lahaa dhaqaalaha waxaan ku samaynaynaa, wuxuu yidhi kobcinta macdanta dhulkeenna taalla, wax soo saarkaan dhiirigelinaynaa, baddeennan dhiirigelinaynaa, dadka investmentka wadee beesha caalamka meel walba ha joogee waa u furan yihin. Waa sidaa sida keliya, waa inaad investment keentid, waa inaad dhulkaaga waxa ku jira, beeraha, kalluunka, cirka, wax walba waa in laga shaqaysiiyo. Saasaad dhaqaale ku samayn kartaa. Wuxuu ka hadlayey difaacidda qaranka Ciro. Wuxuu sheegay inuu tayan doono ciidamada militariga, inuu midayn doono ummadda. Muuse wuxuu odhan jiray qaran baan difaacaya, marnaba kumuu soo dari jirin inuu ummadda mideeyo, inuu tabeegis ku sameeyo militariga, inuu tababar cusub u furo, inuu waxaa sameeyo.
Waa qodobada yara tusaalaha aan idin siinayo. Bal idinku labadii khudbadood isku dhegaysta iyo khudbadihii Muuse Biixi isku dhegaysta, tii Cirre isku dhegaysta. Micnay kuu samaynaysaa, dhadhan bay kuu samaynaysaa. Cirro exactly wuxuu yidhaahdo sidii lagu daweynayay buu taabanayay qodobkii. Qaran la dhisayuu Cirra ka hadlayay, qaranka in la dhiso, hore loo mariyo. Haddana maxaa daba socotay siduu ku midaynayo? Wuxuu lahaa nabadgelyadan ka shaqaynaynaa. Muusena wuxuu yidhahdaa qaran baan dhisaya. Haddana wuxuu ku hanjabiyey dagaal baan qaadaya, waxaana samaynaya. Qaran dagaal kuma dhismo. Waran way hadalku haddaan sidaas ii sharax maanta dhan waa badanaya, laakiin waxay tusaysaa capacity-ga Muuse Biixiye Cirro. Khudbadna waxay noogu dambeysay, Allah u naxariista, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maanta haddaba khudbad inoo bilaabantay. Khudbaddaas waxay noo caddaynaysaa inaan jidka Itoobiyaha dowladnimada qaadnay, nin diblomaasiya sida loo dhaqmo, sida beesha caalamka loola hadlo, cid walba garanaya inuu maanta intaa waxa weeye qofka aragtida hore ugu horreeyaad aragtid ayaad ku jaaj garanaysaa halkaad u socotid iyo halkaad ka socotid. Marka hambalya baan leeyahay, intaasaan kaga baxaya. Maalin kale si fiican u falaqayn doona haddaad doontaan. Haddaan hadalkaygu soo noqdo, ninkan lahaa Ciraan wada kulannayo midnimada Soomaaliya ayaan ka wada hadalnay. Horta who is he? Waana su-aashaas weydiisid. Ninkan ma diblomaasi buu ahaa? Ma dowlad buu ka soo shaqeeyey? Ma nin magaco adduunyada laga yaqaana buu ahaa? Macaynkanuu ahaa? Mise wuxuu ahaa nin YouTuber ah oo markuu xitaa salaada taraawiixda tusinayo kamarada eegaya oo saale waa ku jirta YouTube-ka, dadka way tusi karaa? Ma wuxuu ahaa nin doonaya follower iyo waxaan inuu helo? Ma wuxuu ahaa nin doonaya inuu ummadda isbaro? Ninkan taariikhdiisa runta aanuna ku fogaanaynin oo maaragtay dee wadaad baa lagu sheegaya, sharaftiisa karaamadiisa laan wuxuu dhan, laakiin xaqiiqda jirtaa cid walbaa ka war haysaa. Waa tan, sawiro badan baan hayaa, video baan hayaa, wax walba waan tusi karaa. Waxa weeyaan Cabdi Xirsi Calgary Imam wanted in USA on sex assault charge. Markaa wuu soo carar, Maraykanka ma tegi karo imika, waa wanted buu ka yahay ninkan sida lay sheegayo. Qaar waxay ku yidhahdeen, qaar waxay leeyihin physiotherapy buu ka ahaa Maraykanka markaa, oo dee maaragtay waa dadka waa physiotherapyga markaad samaynayso kolle waa tataabanaysaa, laakiin isagu waa waxbuu dheeraysiiyey, markaasaa daraaddeed u soo cararay. Qaarna waxay leeyihin macallin qur'aan buu ahaa, inan yar oo loo geeyey ayuu ma garanaysaa xadkii dhaafay. Dad waaweyn baa daawanaya, ma doonayaan ku taraarixiye. Marka horta ninkan dabeecaddiisu waa taa rasmiga ah, waana YouTuber. Okay, waxaa kaloo la sheegaa inuu raggii Gaalkacyo joogay yahay, dagaalka sokeeye waxaa ku jira mise Kismaayo lagu yidhi. Marka ninkan horta waa taariikhdiisu waa taa runta ah. Haddaba meesha waxa taalla, okay, Cabdiraxmaan aad kulantaane, goormaad kulanteen? Maalintee kulanteen? Saacadee kulanteen? Maxaase hadalkaa ka yersayaan haddaba idinku celinaya? Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa nin weyne wadkiisa waa yaqaan, nin weyne hee wadkiisa waa yaqaan. Ninkan sida la sheegayo waa gruupka Nabad iyo Nolol ama D5. Okay, waxaa kalee jira sinis Cabdiraxmaan Ciro kursiga u soo baxay, doorashada u soo baxday, maalin horena waa idii sheegay, nimankii Daarood ahaa siiba Harti guruub aan idin odhan jiray waa is reer Isxaaq bay necab yihiin, nacayb reer Isxaaq baa ku jira ama Somaliland ayuu horta ninkan ka mid yahay. Okay, kow, maxay sameeyeen marka? Waxaa dhacday maalintii Cabdiraxmaan Ciro la doortay ee la yidhi Cabdiraxmaan baa soo baxay, waxaa jirtay brobaganda la samaynayey oo ahayd ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ninka kale la yidhaahdo isuga hadda waxaa la yidhaahdaa isagana nin kaloo garaada, labadaba waxaa la sheegay inay muxuu ahaa ay lagu xantaa inay Cabdiraxmaan Ciro iyo Buurmadow ama guddida Habar Jecliyo guddida Garxajis ay xidhiidh la leeyihiin ninka la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo ninkaa kale garaadka ee Nairobi lagu casumay. Marka maadaama nimankaasi laleeyahay waxa weeyaan waxay xidhiidh la leeyihiin ina Cabdirasaaq Khaliif waxaa lagu xantaa Xirsi iyo Ciru xidhiidh la leeyahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxaa laleeyahay guddida Garxajis, guddida Habar Jeclo xidhiidh la leeyahay. Waxayna waad aragteenoo mar isagoo garaad gala dagaalka ninkan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo miidiyaas kaga jawaabaya, ninkaasaana bumbuuninta wado. Waxaa laleeyahay waatuu lahaa wixii dadkan u dhinteen gala dagaalku ayuu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil doonaya inuu ku celiyo Somaliland ku celiyo. Marka maxaa jirta? Nimankii bacda ku xidhnayd waatan loo yeeray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo Nairobi lagu casumay, taasoo laleeyahay warniyo meesha waa lagu dhintay, hala midoobin Somaliland caynka sidan. Shir waa la qabtay. Eegada Markaa warwar ay ka qabaan nimankani in Laascaanoodna waxa xukuma oo gacanta ku haya, horena waa idigu sheegay, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa garaadka Jaamac Siyaad. Marka waxay isleeyihiin maadaama oo Cabdiraxmaan Ciro meeshii yimi, maalin horena waa idii sheegay, Cabdiraxmaan Ciro waxa ka dhaadhacsan nimanka Daarood wuxuu midaynayaa Isaaq. Waayo ninkii hore nin waalan bu ahaa Muuse Biixi, wuxuu dagaal buu gala, haddana ummadda muu midaynin. Dantiisa waxay doorasho iyo waxaas ka fekerayay, laakiin isagu Somaliland iyo midnimo iyo guul iyo ciddan ka guulayso kamuu fekereen Muuse. Laakiin taargiisu waxaa dagaal bilaa micnaha buu ku jiray. Laakiin ninkan Ciro isagu qarandhis baa ka go'an, ummadda midees baa ka go'an, ummadda isku soo dhaweey baa ka go'an, nabad baa ka go'an. Nimankan Daaroodna aan yaro faane eh oo halkaan idka lahaa, nin weyn waa yaqaan wadkiisa. They knows Garxajis hadduu liidarka yimaado waa nimanka keliya ee tabtooda yaqaana, ee siyaasadooda yaqaana. Maaha Garxajis awood buu leeyahy, maaha xoog buu leeyahy, maaha wuu soo qabqabanaya, laakiin maskaxiyan Garxajis wuu destroy garaya Daarood. Tusaale in badan baan idin siin karaa. Ninka Saalax Cali Sharmaarke la yidhaahdaa waad garanaysaanoo intan barigan iyo Sool iyo dhulkaasoo dhan isagaa ka talin jiray. Ka kaale ina Egeree ninkii eryaday inaa Cabdillah Xasan weeyaan. Awood Garxajis kuma eryayan, laakiin awood Ingiriis iyo cid walba wata maskaxdiisu isticmaalaya. Waa ninkii ka saaray ee markii dambena tu kaneecada Sayid Cabdilla Xasan u dhintay oo kilka shanaad ku dhiman jiray. Cabdiraxmaan Ciro midda kale taa waxaa kasii daray ina Egeree. Nimankan ma jirtay waxay doonayaan koonfur oo dhan inay qabsadaan, oo taariikh jirta. Hortay soo eega meeshan laleeyahay shidaalka laga helay, maxay ahayd? Hobyo miyay ahayd? Iyo dhulkan waa tii suldaankii dhammaan la qabta ma jirteen boqorkoodii inay Egere waa tuu qaban jiray, waa tuu xidhi jiray ee Siciid Barqash xidhiidhka la lahaa, waa tuu xadka dhaafiyey ilaa Gaalkacyo dhinaca shawi weydaariyey uu Hawiyana yiri dega dhulkan, Hawiyaa dhulkan dejiyey ilaa Gaalkacyo dhulkan. Miyana inay Egere ahayn? Miyuuna Daarood eriyin? Cabdiraxmaan Tuur miyuuna ahayn ninkii maskaxda keenay yiri war adeer Hargeysiya halkan ka dagaalamayna, maska ilaa madaxa laga dilo dhiman maayo? Waa ninkii miyuuna ahayn yiri hubka Caydiid ban siinana, Caydiid u diray Muqdisho ee Siyaad Barre eriyada, Siyaadna markii dambe duurka ku dhintay. Daarood waa og yihiin maskaxiyan Garxajis inuu ka adag yahay. Maaha Garxajis baa awood la xoog leh caynka sidan, laakiin Garxajis wuu fakeraa, maskax buu leeyahay, boqolaal sana awowayaashoo talin jireen. Ama faanu qaata ma wax kale u qaata, laakiin waa xaqiiqta, waa run. Markaa nimankii Daarood waxaa u soo baxday taariikhaha horee jira, dagaalada horee jira aynu isla soo galnay nimankan. Maanta Cabdiraxmaan Cirina hadduu yimaado inuu dagaal u qaadeen, awoodna isticmaalan, laakiin maskaxiyan destroy gareynayo. Marka maxay isdhaahdeen? Imika intuuna salka dhigan qas sameeya, propaganda sameeya, been sameeya. Ayaga hadda waad ila socotaan baan umana, waad fahmaysaa halkaad kala hadlayo. Dabeetana maxaa dhacay? Garaadkii baa loo yeeray, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Ninka kale niyo magaciisa maxaa? Garaad kale isaguna Shaaficina ma ahaynin. Labadaa garaad oo laga shakisanaa oo lalahaa waxay la shirayaan guddida Garxajis iyo guddida Habar Jeclo, Nairobi lagu casumay. Waxaa laga dhaadhiciyey walaalayaalow qarankii gacantiinu ku jiraa, Laascaanood Somaliland ha ku celinina laga dhaadhiciyey. Kanna meeshiibu soo istaagayo isagoo nimankan faqashta guduhu ama heego hadba saa u taqaaniin, sawirkii Cabdiweli Gaas iyo isagoo isla sawiran ayuu ka faa'iidaysanaya. Dabeetana muxuu yidhi? Cabdiraxmaan Ciro ayaanu ku heshiinay inuuna qaran kala goyn, isagoo media saa marinaya. Taas maxay tahay? In dadkan reer Shixishaxaaq ama Somaliland jooga, cidda doonta ahaatee, laga dhaadhiciyo Cabdiraxmaan wuxuu ballan qaaday inuu midnimada Soomaaliya ilaalinayo. War may fahmaysaa halka laga hadlayo? Waa propagando ama nimankan faqashta guduhu ninkan usoo dhiibeen. Waxa weeye waxaa la doonayaa Cabdiraxmaan Ciro intuuna salka dhigan in qas la geliyo waddankiisa, laga shakiyo, kalsooni la siinin, ma garanaysa? Si markaa pressureka Daarood halkuu focuska saari lahaa, maskaxiyan ku focus gareyn lahaa Cabdiraxmaan Ciro, in laga mashquuliyo, uuna Isaaq ku mashquulo, uuna Isaaq soo dhaafin. Danta laga leeyahay oo ninkan hadalkaa u yiri waa intaa, inuu ma garanaysaa Cabdiraxmaan Ciro ay biisi kaga dhigaan, halkiisa ku hayaan Daarood, si uuna ugu focus ugu samaynin, uuna kala furfurin. Horta dantu ka leeya waa taa, hadalka wuxuu yidhina waa taa. Soo soco ninkaa odagaa haddaba ee maaragtay anigu dee halkuu diblomaasi ka ahaa, halkii Cabdiraxmaan ka soo wada shaqeeyeen, waxaa waar idiin sheego ma garanayo. Laakiin ninkaa odaygaa waxaan leeyahay, war iga gaarsiiya clipka ama dadka faqashta gudaha waxaan faafinaya oo u share garanaya, waxaan leeyahay ninka Cabdiraxmaan Cirale anaa kala taliyey inuu midnimada Soomaaliya ilaaliyo. Dagaal baa ka socda Kismaayo, waa nin Daarooda, isna waa nin Daarooda. Cabdiraxmaan Ciro Oo nin ah, ma garanaysaa, Irir Samaale ah oo Dir ah oo reer Isxaaq ah oo Garxajis ah, intuu leeyahay baan kala hadlay Soomaali inaan midnimadeeda la ilaaliyo. Waxa ugu dhow Axmed Madoobe eh. Axmed Madoobe horta ha ka soo bilaabo. Axmed Madoobe ha ka soo bilaabo oo ha yidhahdo midnimada ilaali oo dowladda ilaali oo qarannimada ilaali. Dee waa hadduu Soomaali dhaba yahay oo Soomaalinimada ka shaqaanayo, daacad waxaan ka tahay. Waa kow. Waa laba. Puntland waa niman Hartiyay isku yihiin, waa Majeerteen. Siciidana ha kala hadla isagana oo ha yidhahda caqabadda ka dah dowladda dhexe aad ku hays, oo ha kala shaqeeyo midnimada iyo dhisidda qarannimada Soomaaliya. Waa saddex. Isagu laftirkiisu qabyaaladan iyo qurankan uu social media la fadhiyo ee YouTube-ka u furtay, uu Daarood boonbooninayo oo nabada u galay oo waxaan wado, haysi soo soxo oo qarannimo Soomaaliyeed ha ka shaqeeyo. Markuu nin Hawiyo kursiga fuulana uu la soo fadhiisanayo qaran ma jiro, dowlad ma jirto. Markuu nin Daarood kursiga fuulana uu la soo fadhiisanayo maanta dowladnimo inoogu horreyso, maanteen gacmaha jannadii la galan. Marka ninaan isagii Daahir ahayn, dadkiisii qaban karaynin, Daaroodkiisii wacdiyi karaynin, midnimada qaranka ay dhabarjabka ay ku yihiin Soomaali ay ka qaban karaynin, inuu yidhaha Cabdiraxmaan baan kala shaqeeyay, bias waa nonsense, wax shaqaynaya ma, wax caqli galana maaha. Isaga iyo faqashta gudahaba waxaan leeyahay halkaa dib ugu noqda, halkaa waad la weydeena dib ugu noqda, maa dib soo baara, mid kale dib soo baara. Waxaad Cabdiraxmaan ka qaadi kartaan iyo waxaad ummadda ku mashquulin kartaan midna ma jiro. Marka war odaga kilibka iga gaarsiiya, odaga u geeya. Marka waxaan idin leeyahay nin weyne wadkiisa waa yaqaan. Sinis Cabdiraxmaan Cirro kursiga u yimid, nimankii Daarood they knows inuu ba'oodii soo galay, inuu baaba'oodii soo galay. Waxaan ciidan baa Calmadow laga saaraya terrorisan iyo Ceergaabaa halkan laga samayn qaybteeda goosanaynaa iyo waxaanaan samaynaynaa. Midna aniga iga qora, midna aniga iga qora. Daarood haddaana waxaanay wadaan iminka ay bilaabayaan aan faraha kala bixinin, dagaalkii 91-kii baa soo noqonaya, taa ku bishaaraysta. Dagaalkii 91-kii baa soo noqonaya, taa ku bishaaraysta. Sidaan anigu arko, rajadaan anigu arko, Daarood caqabad bay dowladda Soomaaliya ku yihiin, tiibaa soo socota, tiyaa ku bishaaraysta. Waxaan kaloo leeyahay nimanka Dhulbahante, war ninaan idiin furi doonan yaan idin rarin. Ninka Puntland iyo ninka meelaha kala jooga maamul buu haystaa. Wallaahi dhulka lagu dagaalamaya, carruurta la qaxinaya, bilaa waxbarashada ku dhacaysa, dadka baabaasa. Wallaahi inaad waxaan ka baqanayaa inaad Dhulbahanto nimankan Kurdishkee la sheego inaad noqotaan, deegaan la'aan idinku dhacdo, kubadda laydinku dul ciyaaro. War Allah idiin sahlo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.